Itoobiya waxay la daalaadhacaysaa saddex cudur oo ku faafaya dalkeeda, sida uu sheegay xafiiska iskudubaridka gargaarka biniaadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. Waxaana ka dilaacay saddex cudur oo kalaa daacuun, duumo iyo jadeeco. Daacuunka ayaa Itoobiya ka dilaacay bishii Ogos ee sanadkii 2022, waana kii ugu muddada dheeraa taariikhda Itoobiya. Xafiiska OCHA waxa uu walaac ka muujiyey deegaanada Oromada, Axmaarada iyo Canfarta oo saddexdii bilood ee ugu dambeeyey cuduradani ay saameeyeen. Jadeecada ayaa waxaa sababay tallaalka oo aan jirin iyo wacyigelinta oo hoosaysay. Waxyaabaha kale cuduradani sababta u ah waxaa ka mid a barakaca ay sababeen colaadaha iyo abaaraha ka jira Itoobiya iyo sidoo kale fatahaado ku dhuftay deegaamada qaarkood. Wargeyska The Addis Standard ayaa warbixin uu daabacay waxay iftiimisay xaaladda caafimaad darree ka jirta deegaanada Axmaarada iyo Oromada, waxaana uu sheegay in toddobaad ka hor 15 qof deegaanka Axmaarada ay ugu dhinteen cudurka jadeecada, iyadoo xanuunka kaneecadu ay keentee duumaduna uu soo ritay 1,200,000 oo qof 11kii bilood ee ugu dambeeyey. Gobolka Oromada 11 qof ayaa u dhintay xanuunka duumada toddobaadkii ugu dambeeyey, halka ay u jiifaan 57,000 oo qof. Cudurka daacuunka oo aan la sheegin tirada rasmiga ee u dhimatay ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka dilaacay deegaamada Oromada, Axmaarada, Tigrayga iyo Canfarta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.